Soomaaliyey, anigu qayb kama ihi. Waxa maanta la saxiixa waa wixii lagu dili lahaa idinka. Soomaali lagu layn lahaa, hantidooda lagu banaysan lahaa, maalkoodii naftooda lagu baabi'in lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, hindi sharciyeedkii maanta la qaybiyey waa kaas. Meel ay ansixin kaga taalo, Soomaaliyay caqriya, meel ay ansixin kaga taalo ma aysan jirin. Waxaa dhacday ayadoo 10 sac galabnimo waaye, markay xildhibaanadii kala tageen ayaa qaar gruub qaar qaas ah inay iskugu soo hareen ayaa waddankii ummaddii masiirka dalka meesha laga xukumaya. Horta waxaa Soomaaliya ogaataan, haddaadan waddankan aadan badbaadinina ama aadan u tashanina, wallaahi bilaahi tallaahi halaagaa ku dhacaysaan. Soomaaliyay u tashta, meeshaan baarlamaan ma joogo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka wuxuu dembi ka galay intaasoo malaayiin Soomaaliyeed, waa Abshirow. Cid alle ciddii barnaamijkan lagu gumaado Abshirow waa xamilaya. Aakhiri adduunna asaa loo haystaa. Aakhiriya adduun Abshirow, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan sii fadhinayn meeshaas. Warkaas meesha aan idin dhahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan arrinkan inaan beri ka ahay. Wax Soomaali lagu gumaadayo, wax Soomaali lagu baabi'inayo, inaanan aniga aanan qayb ka ahayn. Soomaaliyey, anigu qayb kama ihi. Waxa maanta la saxiixa waa wixii lagu dili lahaa idinka. Soomaali lagu layn lahaa, hantidooda lagu banaysan lahaa, maalkoodii naftooda lagu baabi'in lahaa. Saxaafaddaa tihiine, 145 maa meeshaan fadhisay. Waxaa fadhiyeen 30 qofood oo ilaa 50 qofood ma ka badnaa. Ilaahay ka baq adiga oo saxaafaddii ahayd.
Sax, haye. Marka adiga sharciga waa ka soo horjeestaa umale?
Aniga wax Soomaali lagu gumaadayo wallahi inaanan saxiixin. Waxaa la rabaa dadka maalkooda in lagu banaysto, mana oggolaanayno wallahi. Waxaa la rabaa shacabka maalkooda in lagu dhaco, in lagu boobo, lagu banaysto.
Maanta halkan ka dhacay haddee il waxay haysay ilaala ka dhan waan u jeednay xilli maanta ajandaheena ma ku jirin wax ansixin la yidhaahdo. Ansixinta baarlamaanka markuu sharciga ansixinayo si gaar ahaa loo cilaamiyaa, tirinaa lagu celiyaa, intaba lama samaynin. Marka guddoomiye Abshirow maanta wuxuu sameeyey kow markuu ugu horeysa qodobka 86, qodobka 86 ee xeer hoosaadka farqadiisa labaad horta waajibiyey. Kow waxay ahayd in muxuu ahaay sharcigaas maanta la qaybiyo, kadibna laga doodo. Labo, waxaa kale oo aan meesha ku jirin, waad aragteen, marnaba kuma qoreen codaynta sharcigan kuma qor maanta ajandaha kumaba jirin. Markii uu arkay in afartoonna camleeyaal ay fadhiyaan oo muxuu ahaay asaga taabacsan oo sida sharci darrada wax ku wada, markuu arkay inay u fadhiyaan ayuu sharciga yidhi hala ansixiyo. Waa arki doontiin xildhibaano badan oo ka qaylinaya had arki doontiin runtii, laakiin aad iyo aadaan uga xumahay anigu in sharciga noocaas loo dhigo, in muxuu ahay shuruucda dalka noocaas lagu dhigo. Sharcigan wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan dalkaas ka mid yahay, sababtoo ah waa sharci 16 qodob oo 16-ka qodobba xakun uu ka dhalanayo. Waxay ahayd hay'adda culummada in loo geeyo, lasoo tafatiro, dowlad goboleedyada la geeyo, arrimaha bulshada inbutkooda lagu daro, kadib xildhibaanada loo keeno. Markii ugu horreysaaba si qalad ah golaha loo keenay.
Waayahay. Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad joogtaan. Bal maxaad markhaati u tihiin? Maxaad markhaati u tihiin? Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago.
Waayahay, sharcigan kaftan baad moodaan, laakiin malagaa ku wareeganaya, malag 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 malag. Dad badan oo hadda taajira fakri iyo xabsi iyo dil, laakiin goormeen ka hadalnay waayo. Can you imagine? Goorta aan ka hadalnay waa goormee? La dagaalanka argagixisada ayaa lasoo farsameeyey, isagoo farsamaysanaa baarlamanka habeen walba lala shiraayaa Villa Soomaaliya, habeen iyo maalin ayaan kuu sheegaya. Hadda maxaad markhaati u tahay marka baarlamaankii kooramkii aan buuxsamin yaa in hoosta laga gelinayo? Sow kuuma sheegin Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobuu la hadlay, Lafta Gareenuu la hadlay habeen hore, uu ku yidhi xildhibaanada jooga Baydhabo oo kontumeeyada ka badan soo dir, kooramkiiyaa buuxsami waayeye ayuu yidhi. Ma kuu sheegay? Muxuu rabay? Muxuu rabay? Guddiga joogtada iyo xildhibaanada Villa Soomaaliya muxuu tuuganimo ugula kulmayay? Sharcigan ii baasgareeya, sharcigan ii baasgareeya, sharcigan ii baasgareeya. Sharcigan maxaa sharcigan Hotel Xayaat ka muhiimsan, Soobe ka muhiimsan, sharcigan isbaarada ka muhiimsan, garsoorka ka muhiimsan. War sharcigan dheeldheel Damuljadiid meel aanay dani ugu jirin kuma rafato, naftana ma dul dhigto. Horta dadka inay ogaadaan waay, nimankan NGO layaal waay. Laba qodob waay ujeeddadiisii. Anoona warba macnihi aan kugu daalin, waxba adigoonan guban, aan masayrna kaa gelin, gobaad waxaad tidhaahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay ugu garaacaan wey. Laba waay, mid waa maaliyad, midna waxaa weeye dad badan in lagu laayo. Baarlamankan ugu horreeya, kuwoodii wax fahmeyna way fahmeen. Maaliyadda see loogu helayaa? Beesa lama haayo, adduunyada shiiday noqotay, roodhidaa saf loo galaa, meelihii lacagta laga tuugsan jirayaa beesa la'aan, shaqa la'aan dhacday. Aniga warka ma qarin karee, Yurub iyo America u horreysa. Baahi, dowladdu shilin ma hayso, qandaraas ma qaadan karto, dayn ma qaadan karto, maamul goboleedyadii fara kuma hayaan. Horyaa Ilaahay yaqaan. Waarikow wiilkiisaa cararay Jigjiga iyo meelahaasi, aabbahay waa la abiyuusayaa buu yidhi. Ilaan Abshir Bukhaariyaa dharbaaxee iyo Mahad Salaad, waad ogtihiin, ani waxba idinka qarin maayo. Fahmaysaa? Sirdoonka dunida ayay u tageen, waxay dhaheen maaliyad baan rabnaa, sirdoonka naga caawiya, gacantana la gala. Ilaa nimankan iyagoo la farafaraysta shilin lama siiyo, iyagaa daba dhilifa. Beese maa rabtaan? Haa. Hay-addiinni ma sharciyaysan tahay? Ciidamada booliiska Soomaaliya wuu sharciyeysan yahay, adduunyada lacagay ku deeqaan, milatariga la kadaalika, asluubta xabsiyada la kadaalika, ciidamadaasi way sharciyeysan yihiin. Kan sharciyaa loo rabaa marka. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Maxnay ma og tahay qofka inuu wax fahmaa la rabaa? Shilin sidii booliiska lacagta loo siinaayo oo kaley rabaan lacag in loo siiyo sharciyaysan. Intee sharciyadda loo marayaa? Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed in laga dhigo Ciidan sharciya sida balayska iyo militariga iyo asluubta. Warqaddaasi ay la baxaan kadib ay u geeyaan meeshii macnihii sirdoonnada dhaqaalaha ay u raadsan lahaayeen. Qodobadaasi marka waxaa ku hoos jira oo kale dhowr iyo toban qodob oo dad lagu layn doono, maxkamadda aan lagu soo taagi karin dadka ka shaqeeya. Odowaa waad aragteen ninkii Saleebaan isagoo kuu maldahayo ayuu macnihii kaa gadaayey. Baashaan awal ma sharciyaysnayn, iyadoon sharciyaysnayn haddii hadda macnihii lala xisaabtamo oo raggii hana lala xisaabtamo ay leeyihin, maxaa ku jaban? Habar gidiraa la lahaa iska jir. Microfonka beenbeen uma soo qabsanin. Waa yahay, waxaan guddoomiyahoodoo maqan maxaa la rabaa in loo boobsiiyo? Adi danta adiga keliya kuugu jirta maxay tahay oo ummaddan Ilaahay aan ugu jirin, aan loo sheegi karin dantaasi? Soomaali weyn ma iyo maxaa hay-addaasi haddii baarlamaanow aad ansixisaan, ummadda Soomaaliyeed adinkaa laayay. Soomaalidan meel walba u qaxday, dabaadigii haray maantay durgawaa socodku aanay kari karin, adinkaa baabi'iyey hantidooda haddii la gubo iyo haddii la qaato. Adinkana kow gacantiinaa isku disheen. Baarlamankaan u sheegaya, baarlamankii Xasan Sheekh Maxamuud doortay oo welina macnihii iyagoo la dhammayn raba ay u jeedaan Mahad Salaad oo Al-Shabaab ah sharciyeeya inuu idin laayo haye dhihi raba. Ogaada, dabadiinni daba kale intaydan u nixin, dabadiinaa xabadda la gelin doonaa. To be honest, gacantiina ku ansixiya idinku, annaga shacabkaa noo nixina. Laakiin xildhibaano fahmay baad aragteen. Shariif Jack waad maqasheen, ninkaas Soomaali waa kaasay dhahayaan beesha shanaad waay, 0.5 waay. Kuwii laandheerayaal sheeganayeyna runta sidaas uma caddayn karaan. Waryaha xaniiyaha waa la isdheeryahay. Daahir Amiin Jeesow waad aragteen, annagu yaa naloo hoosgelinin, bannaankaasuu la soo istaagay. Nin raga wa ninka raggaa raganimadiisa bannaankaa loo dhigaa. Aw kuwii meelaha tarbiif tarbiif lahaa laandheerayaal baana ma hadashaan. Adinkaa la idiin soo socdaa xataa Soomaali kale marka laga yimaado. War goormeen ka dignay? Goorma, goorma, goorma? Waay, waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliya, sharcigan ansixiya. Marka meesha aad gashaanna noo sheega, markaas meesha idinku aad ka gashaan ayaanu ka gelaynaa annaguna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Noo ansixiya, walaalayaal. Soomaali caawa waan la hadlayaa, waxaan ula hadlayaa si qiira ay ku jirto oo xanuun wadaniyadeed uu ku lamaanan yahay ayaan ula hadlayaa caawa Soomaali. Daarood ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdaano, Dir ha noqdaano, beesha shanaad ha noqdaano, may iyo maxaa caawa waan la hadlaa. Ha joogaano Jabuuti, ha joogaan Soomaali Galbeed, ha joogaano NFD, ha joogaan Puntland, ha joogaan Somaliland, ha joogaan Galmudug, ha joogaan Hirshabeelle, ha joogaan Muqdishow, ha joogaan Mayland, lixda gobol waan la hadlaa maanta. Soomaaliyay 30 sano waa qaxdeen, labaa ka qaxdeen, mid saddexeeya ma jirto, col iyo abaar, qurba nacas iyo qurbada kaleba waan daadsannahay, safna waa galnay. Qaxootinimo nolosha ugu hooseysa waa adduunyada. Qof qaxootiya gobonnimo ma sheegan karo.
Wuxuu raba ha sheegto, ma sheegan karo. Qofka dalkiisii jooga oo buush ku jira ayaa gobonnimo sheegan kara. Kan daarta ku jira qaxootiga gobonnimo ma sheegan karo. Waxaan rabaa magaalada Muqdishow neefka marka la qalo dhiigga ma la daadiyaa mise lama daadiyo? Soomaaliyeed, ama Hargeysa joog, ama Baydhabo joog, ama Boosaaso joog, ama Dhuusamareeb, ama Diridhaba, ama Jigjiga, ama Gaarisa, ama Mandheera, ama Kismaayo, ama Waajid Xudur, ama Marka, ama Jawhar, ama Beledweyne, ama Dhuusamareeb, ama Gaalkacyo, ama Garowe, ama Sool Sanaag, ama Burcadhe, ama Booramadhe. War neefka dhiiggiisi ma la daadiyaa? Ha iyo maya ii jawaabahe, waa kari la'diin. Neefka marka la bireeyo geyga Soomaaliyeed kawaanada ku yaal, dhiigga ma la daadiyaa mise lama daadiyo? Waa jawaabi la'diin. Marka waxba laydinma sheegi karo. Neefka marka la qalo sambabka ma la tuuraa dhulka Soomaaliyeed mise lama tuuro? Sambabka ma la tuuraa mise lama tuuro? Okay, annaga baahiyaan ka cabanaynay, annagoo dhiigga daadinayna neefka marka la qalo sambabkana aan tuuraynay. Dad aan dhiigga daadinin, sambabka aan tuurin, waxba aan reebaynin ayaa idinku soo socda. Waa serious oo qamaam ah, dagaag ah, wax la tuuraaya aan jirin, wax walba cunaaya ayaa idiin soo socda. Waana Masar. Etoobiya baahima lagu sheegaa? Iqarso waayo. Wallaahi Etoobiya iqarsay noqonaya. Wallaahi waan dhaartay caawa. Waxbaa idinku soo socda Soomaaliyeed. Mayland bay ku gaar tahay baa la dhahaa duulaanka, laakiin Soomaali oo dhan way camimaysaa. Sambab aan tuurin, dhiig aan daadinin. War adduunka ma la socotaan Soomaaliyeed? Dadka idiin soo socda ma ogtihiin? Masar maanta newskeeda ma fiiriseen? Su-aal yaraan ku weydiinaa bes. Waxaad ogeyd rooti saf loo galayo Soomaan. Iska dhaaf adiga. Xaalka Masar ma ka warqabtaan maantay? Haye, Google-ka ma gasheen? Idaacadaha ma fiiriseen? Noloshooda ma fiiriseen? Sirdoonka Masar yaa haysta? CC wiilkiisa Maxamuud al Sisi. Hadda maxay rabaan? Suudaan inay afgembiyaan si misirta ka baxda dalkaasi iyo shidaalka ay u boobaan. Dad soo shaqo tegay. $100 meeqaa la sarrifaa lacagta Masar maanta? Taariikhda meel aysan weligeed gaarin ay gaadhay 3000 oo hee jinee, 3000 oo jinee waa $100. Ma gaarin taariikhda. Qofka shaqaalaha ah meequu ku shaqeeyaa caadiga ah Masar? 1500 oo jinee. $100 waa imisa? 3000. 3000 laba u goo, 1500 oo jinee ama jinni ama gini waxaa rabtid dhe.
$50 hal bilow ku shaqaynaa. Irsaaqadii iyo shaqadii ayaa isbixin weyday Masar. Waa la is cunayaa, dadkii aa is cunaya. Xaggeena irsaaqad u raadsanaa weeye marka. Libiya waa imisa? 5 milyan oo dad ah. Meeqa milyan oo masaariyaa joogta? Ku dhowaad 10. Suudaan in la qallibaa la rabaa. Ma maqasheen reer galbeedka Afrikay nolol u soo raadsadeen, Afrika inay boobaan ayay soo aadeen, ma maqasheen? Wixii Siyaad Barre uu diiday ayaad hadda ogolaateen Soomaaliya. Siyaad Barre markii 7-7 dagaalka uu dhacay Etoobiya iyo Soomaaliya, Siyaad Barre waxay ku dhaheen 2 milyan ayaan ku siinaynaa oo dad ah, 2 milyan oo qoysaskooda wata hubaysan ayaan ku siinaynaa, dagaalka Etoobiya aad kula jirtid kula galaaya, laakiin labadaasi milyan waxaa noo dejisaa Jubbooyinka, Shabeellada Hoose ilaa iyo Jubbooyinka noo deji, waa dhulka webiyada leh, qudradda leh, webigana maro. Siyaad Barre saasuu u fiirshay, wuxuu yidhi 2 milyan oo hubkoodii wata oo fandhaaladooda iyo farkeetooyinkooda fiiqfiiqan wata haddaan dejiyo Jubbooyinka, ciidankaygana uu yahay waxaan ka badnayn 200,000 oo askari, dalka maanaa iska leh mise Masaari baa iska leh? Wuu diiday. Askartaadu waa 200,000 oo tabartoodu yar tahay. Masaaridu waxaa weeye waa Afrikaan midabka caddaaday, Nigerian caddaaday waay xooggooda. Maanta la joogo hooyooyinkooday iibinayaan today, hooyaday fuul lacag isii. Masar saasaa ka socota, baahida ka jirta wax ay u aabbayeelayaan haba yaraatee ma jiro. Wallaahi sidii maaragtay koonfurta waxaa lahaa tirqaha lahaa digirta marka ay soo baxdo inta aysan bislaanin cardunka ay tahay beerta dadka iyagoo socday cunaan, adoo socdaa cunaya qacaq, sidii macnihii tirqaha oo kale ayay idiin cunayaan. Wallaahi masagadaan iska baxaysa, gelaydan iska baxaysa, qumbahan, babaygan, adduunyadan babaygan ha bislaadee sug beerta aad leedahay, yah gelaydan marka macnihi waa la dubaa aad leedahay, masagadan haba sugin, maba sugaayaan, baceyrinkay ku cunaayaan. Waa laydin qarramsanaa maxalla macnihi qudaartiinii, adinkii iyo wixiinii kulli. Hadday xabad ay tahayna xabad, hadday gacan ay tahayna kuma aadaan Masaari. Nimaya waxaasaa idinku soo socda. Marka waxaase ay yimaadaanna Etoobiya gacmaha ma laabanaysee, furin dagaal baad noqonaysaan, Bayraktaar baa laydinku duqaynayaa. Weligiin col ma arkin, abaarna ma arkin. Soomaaliya col iyo abaar hadduu kow u yahay, ama rumaysta caawa warkaan idin siinaayo ama ha rumaysanina. Juuj iyo Wamaajuuj, Ciisa calayhi salaatu wasalaam markuu soo daahiro, Juuj iyo Wamaajuuj ayaa laga cararaa, buuraa laga galaa oo badday soo cabbaan saacado kooban kooban. Ma la sheegi jiray? Soomaaliyay maantay ku haystaa. Waxaana soo wata niman yiri Yuhuud xataa haddaan la kaashanayno Digil aw Mirifle waa baabi'inaynaa, si kastoo aan ku baabi'in karno, dad yiri baa soo wata. Ambaashatoorkooda waa Cabdiqaasim, waa Habargidir. Run haddaan la sheegin beenaa qarsoon. Yuhuud xataa haddaan la kaashan karno sidaan Raxaweyn u dhammayn lahayn iyo waxa la degan cid walbaan la kaashanaynaa. Heshiiskaasi waa uu dhacay. Ama kaftan u qaado, ama nacayb u qaado, ama jacayl u qaado, anigu war rasiin aan ku siinaya. Islaamnimada aa sheegaysid, walaalnimaan nahay iyo Soomaaliyaan isla nahay iyo dad dalladii seegay oo dab iyo naar doonay oo dubkeennii wataa jira oo Villa Soomaaliya maantay ku amarka taagleeya. Habar Gidir waayo. Ama nacayb u qaado ama jacayl u qaado, heshiiskaasi waa la soo qoray.
Waana la soo galay. Waxaa weeye by hook iyo by crookna Soomaali cadaabtaasi in la geliyo, iyadoo la rabo in dhulka Digil aw Mirifle lagu qabsado. Haddii la qabsado Raxaweyn, waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan la qabsaday maanta qarannimadeeda. Qodobkaa isaga ah meesha u dhaafi maayo, laakiin maanta Soomaali waxbaan u sheegay. Col iyo abaar baa nahaayey beendheh. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa fara ku leef. Soomaalida sidaasay tidhahdaa. Weligeena col maba arkinba kan soo socda hadda, hadduusan Ilaahay macnihi naga qabanin oo annaga aynan iska qabanin, because Ilaahay musiibo kaama qabanaayo ilaa iyo aydiyakum, gacmihiini. Dheefna kaama qaadaayo. Ilaahay wax ma dulmiyo ilaa iyo adinku dheefta gacmihiinu aad isaga qaadaan. Ilaahay saasuu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Way waa la colaan ka soo cararnay, gaajaan ka soo cararnay, aan adduunyada u sheegaynay. Markab dambe oo kuu soo gurmanayana ma jiro, way isku dhammaatay, because adduunkii isagaaba Ukraine 40 milyan waayo. Dadkii qamadiga soo saarayay iyagaaba qaxooti ah. Xaafadeena saliiddaa la iska xadaa. Hadda dalka ugu amniga badanaan joognay. Saliidda markaan soo gadanno adeega albaabadaan dhigan jirnay, waa ka tegi jirnay, maqribkii aan usoo noqon jirnay. Saliid kartoonaan soo gaday ayaan dhexdaasa albaabkaan dhigay. Islaanta intay guriga ku mashquulsanayd qaad alaabta aan dhahay, waa lala tegey. Anna dukaanka aan jiray. Oomadaa la iska xadaayaa Yurub hadda. Oomada, mashiinka oomada waa la iska agdhigan jiray, oomadaa la iska xadaaya. War Yurubtii macnihii oo macnihii qamadiga iyo cuntada soo saari jidhay yaa ayaa heerkaasi maraysa. Marka hadhowdii marka aad qaxdaan, yaa markab gargaar ah UN-ka noo soo diray, way dhammaatay. Qaxooti cid rabta male, dadkao dhanaa qaxooti noqday. Warkayga meel dheeru ku dhacaya. Waxaan ka hadlaayana way ila tahay maana waxaan aniga arkay waayo. Anaaba ooman la iga xadayba, waa yaabaybe. Saliid kartoona la iga xaday, waaba yaabay. Weligay ma arkin waxaas Yurub intaan imaaday. Hadda waxaa weeye ishaada iyo gacantaada waayo. Meesha aad leedihiin international community-ga hana lala soo gargaaro, saliiddaa la iska xadaaya. Haddani been ma kuu sheegayo, maogta Soomaalida beentay jeceshahay. To be honest, wax ma jiraan, qaxooti lama rabo. Kan Yurub joogaan la rabin, koo Afrika dalkii isagoo jooga kibray oo isdiiday, naa gargaara, naa gargaara. Maxaa Ukraine maa la siiyo? Iyagaaba caddaan ahe. Way isku soo dhammaatay ciyaartan, way soo xirantay, gamekan wuu soo xirmay. Waxaan sheegayaa haddii Soomaaliyay qabyaaladan weli aa ku jirtaan oo indhaha aynan kala qaadin, action speaks louder than words aynan samaynin, sidii Yuhuuddii xeryihii Poland ku jirta ma taqaanaa, col iyo abaar isugu darsamay, xiite xiite ay noqdeen, qalyayaxay lafahooda, sidaasaa idinku soo socota kulligiin. Shalay Raxaweyn keliya lagu fiirsanayay, soo maan naaw kulli wayna saamaynay. Ha dhihin Berbera, ha dhihin see weeye, ha dhihin ma arkaysa macnihii kuwa dhagaxaanta ka yimaaday, ha dhihin ma arkaysa kuwa barwaaqada ku nool ee fahmi waayey. All of you, all of you, all of us. Ani xataa iskama saarayo. Dalkii inaan ku noqonaan rabnay, boosasaan yeelanay. Derisyadaa ku biiraysaan wallahi, derisyada Amxaaro iyo kukiyaa beera u falaysaan all the day. Calooshiina barwaaqadan aa ku kibirteen, waxaasaa idinku soo socda. Maraakiibtana badday taagan yihin hadda, way soo shaqo tageen, baahiyaa qabatay Masar in ay noolaadaan oo macnihii dadka macnihii sambabka tuuraaya, dadka ma arkayse macnihii dhiigga daadinaaya, waaba dad dherganbe. Meel dhiig la daadinaayo, meel sambab la tuuraayo, barwaaqaaba ka jirtee. War fiiri, gabadha guriga ka shaqaysa soo lagama yaabo $50 inay qaadato Xamar iyo Boosaaso iyo Hargeysa.
War Masar qofka bishii shaqaynayo $50 uu ku shaqeeyaa. $100-ka 3000 oo gini buu gaaray maantay. Cabaadka idaacadaha fiiri maanta today. Qamaam waaye, qamaam, qamaam. Laydin arki maayo, laydin arki maayo. Muufaan dubanaa, badaraa noo baxa, waaba kibrantiinbe. Dad beesadooda iyagoo haysta rootiga saf u gelaaya, saf subaxii, duhurkii, habeenkii. Soomaali intaas ka badan u dhaafi maayo, waxba idiin sheegi maayo kale. Intaasi waan idiin sheegay. Dalkan waa lagu soo socdaa. Waarikow safarka uu baxay dharbaaxaa lagu geeyey, Habar Gidir baa dharbaaxday wiil 20 aan gaarin inuu dhalay aan u malaynaayo mise adeer u yahay. Jigjiguu hadda joogaa iyo Soomaali Galbeed. Aabbahay waa la abiyuusuu yidhi, isagoo la dharbaaxayaan arkay. Dharbaaxaa lagu geeyey Cabdiqaasim, dharbaaxaa loogu geeyey. Laysma tuugaayo meesha. Masar waa lasoo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo iyo legacy shaqadiisa ma ahan. Shaqadiisa wuu qasban yahay isaga tiimkiisii iyo qabiilkiisii inuu dhul u raadiyo, wuuna ku fashilmi doonaa. Laakiin Soomaaliya balaayada uu geliyo ayaa macnihii muddo la jiri doonta haddii Ilaahay aan naga hor istaagin balaayadaas. Baashaan way qasanta. Baydhabaan aadaynaa, magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka degay nimankii mucaarad baan nahay dhahay, qaybtii ugu horreeyey way ka degeen. Waxaan dhihi karaa owlaaddii Shariif Xasan, naagihii Hiraab, laba hoteel baa la dejiyey oo Baydhabo ku yaal. Hoteel waxaa iska leh, Allah u naxariistee, Bonow, xildhibaan ah oo u dhashay Mayland. Waxaa la yidhahdaa hoteelkaasi RB aan u malaynaa. Hoteelka labaadna waxaa la yidhahdaa Horyaal. Waxaa iska leh nin Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay qaraaba yihiin ama ilmo adeere ay yihiin. Waxaana la sheegaa Sheekh Mukhtaarka nafsadiisii inuu sheer ku leeyahay ama shuraako uu ku yahay hoteelkaasi, laakiin ani ma hubo inuu shuraako ku yahay, Ilaahay baa iga og, laakiin xam baa tiri sidaasi. Amniga ATMIS iyo ciidamada ay diidanaayeen la dagaashanaayeen Mayland ayaa sugaayaa la yidhi, iyagaa hadda sugaaya. Waxaa loo sheegay owlaaddii Shariif Sakiin ee naagihii Hiraab, hoteelada kama soo bixi kartaan baa la yidhi, meesha aad ku jirtaan ma soo dhaafi kartaan. Marka la idiin baahdo waa laydiin imaan, waa laydin kaxayn. Amnigooda hadda waxaa sugaaya wiilashii ay dhahayeen waa dembiilayaal ha la xiro. Ciidamadii Mayland baa hadda sugaaya ATMIS, waa Horyaal iyo RB. Shiine Macalin Nuurow waxaa lagu yidhi stationkii agtiisuu deganaa ka guur baa la yidhi, saaxib, guri kala tag, waana lagu ilaalinayaa, dhaqdhaqaaqaagana yaree, marka lagu yeerana imow. Amniga ciidamada Mayland iyo ATMIS besaa sugaaya, askari walbana xeradiis, qof walba oo marti ah meeshii la geeyo. Hal askari ay wataan lama aysan soo degin maanta, iyagoo qaawan bay soo degeen, si fiican waa loo baaray. Waxaan rabaa hadda inay shir jaraa'id qabtaan ay dowladda Mayland caayaan. Ileen dowladday caynayeen Soomaan iyo madaxda, waxay dhahayeen kabatalkan saan waaye, lafta gareen maqaarima.
Hadda waxaan rabaa moobeeladii way haystaan, wariyaalna way joogaan. Ilaan caawaan hadli karaa aniga. Facebookyadiina way haystaan mahano. Live. Waayahay, studio xataa cilad gashay caawa, warbay soo habaarayaan Shariif Xasan oo Ilaahay kan hanaga qabta dhahayaan ujeeda. Ilaahay maalinka lugeeya. Hadda weliba five kama soo gelin, wankiina macnihii wuu xadhiban yahay. Waxaan idinkala hadlayaa kan dad badan ay wareersan yihiin aan idinkala hadlaaya, kanaanu ku wadayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma og tahay adiga markaa xaaraysid futadado laguma xaaro, waxaa lagu xaaraa your own futo, futadaada besaa lagu xaaraa. Macnihi Xamar hoteeladii wixii la rabaa la sheegaayo maahano. Hadda gurigiina ma joogtaan, hadda sheegano. Ha, kuwii Xamar maanta ka soo galay mucaarad baa nahay dhahay, iyaga iyo kuwii ay qabeen iyo kuwii la isla qabay iyo wix kulli hoteeladay ku jiraan. Anig bas maxaan u hadlayaa? Aniga la hadlaaye. Awal Facebookiyay nagu ciriiriyeen sidii khaniisiinta. Khaniisiinta hadda ma og tahay adduunka 7 bilyan oo dadaa ku nool, wiilasha iyo gabdhaha, wiilashaa yar, gabdhaha batay, waad ogtihiin. Gabdhihii oo macnihii adduunyada ay ku bateen, oo haddii la divide gareeyo halkii nin ay ku aadmayso 17 nin, toddoba, halkii nin 17 gabdhood ay ku aadayso, oo hadda waddamada qaar sharciyo ay soo saareen sagaal sagaalaha loo guursado, sharci ka baxsan Islaamka xataa ay soo wadaan, baa niman khaniisiina soo baxay oo dhahaya buqa jin baraartaa la isdheer yahay oo xabadka cuslaystay. Iyagana maxay leeyihiin? Nimanaan rabnaa. War gabdhihii iyo naagihii oo macnihii iyagaba nimanku ay ku yaraayeen, nimanaa soo curiiriyey. Maxaa adig dhib ka rabtaa? Wax naagta waxbay dhaleebe, dhiigaaba u imaanaye, meeshaan dhiig iima imaanayo, ilmo ku dhibaayo ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Jawi degan. Hadda dumarkii booska waa lagu ciriiriyey, ma fahmaysaa? Ha, maxaaba naag habeen macnihii dhiig qabta iyo naag ma arkaysa keliyaa la iga hayaa iyo mid fircooni u gudan oo ma arkaysa macnihii dhiigga markuu u soo dho dhabarka xanuuna. Aniga dhaba dhiig iima yimaado, mar walbana waa dhaqdhaqanahay, qaniisaa taagan, anaana ka macaan naag. Gabdhihii marka booskooda ma lagu ciriiriyey mise laguma ciriirinin? Ha, waa lagu ciriiriyey. Aniga marka Facebookan xunka ah niman baan lagu ciriiriyey, wariyaalna aan ahayn oo naagihii Hiraab ah, 24 saac Cabdicasiis Lafta Gareen saas waaye, maamulka saas waaye, waa cawada marka keli anigaa ku daasho daasho ya Facebooka cawada sidaan rabo. Ha, gabadhii haystay waxay tiri koree degeye usilee, koree degeye daanyeerko koree dege. Aniga Facebooka aniga qaaliyaan ahay, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli kare. Aniga qaaliyaan caawa Facebooka naagii Hiraab ma igu dhibaayaan, hoteelaa lagu caburiyey, aniga basaa hadli kara. Mar intaan u seexda, mar intaan u seexda, mar jeego jeego, mar dhabac dhabac. Hadda ma fahmaysaa? Mar waa kada loobsan, mar waa kan badhuursan. Facebook saacad rabaan u soo galaa, wax igu dhibaayo maba lahanbe. Hadda ma fahmaysaa? Waana ogaa Facebookan inay maalin un in ay ii firaaqayn doonaan. Ha, yaa igu haystee? Xataa qaniisiintooda, naagihii Hiraab qaniisiintooda xataa caawa Facebook iguma haystaan.
Horyaal iyo waxay ku jiraan arbi. Aniga caawa ii gashay macnihii Facebook anilem iska haysano. Ha, xataa fiiri khaniisiinta soo hadda kuma dhibaan naagaha booska, khaniisiintooda xataa aniga iima iman karaan. Anaa meesha babatoora ka ah. War caawo president of Facebook aan ka ahay Mayland. Salaad Cali Jeel wuxuu yidhi kuwa aan waxba ogeyn naftay nagu dhibeen, qurbahay ka yimaadeen oo ariga dhahaya assalaamu calaykum, oo ariga ka baqaaya. Ha, arigayba ka baqaayaan uu yidhi markay yimaadaan. Ha, ariga ma la salaami karaa adeer ay ku dhahayaan uu yidhi assalaamu calaykum, ari carbeedkay salaamayaan kuwa qurbaanka. Hadda caawa anay caawa habeenkaan hadli karee, wayba nagu dhibeen be, Facebookay nagu dhibeen. Wariyaal ma ahan, war ma yaqaanaan, macnihi wax ma gudbin yaqaanaan, matalaalac microfon habeenkii waa lasoo kaarikeeya, kaarika iskaarika ma maqashay? Niman waxaa jira naagahooda aan u galmoon karin ilaa iyo iyaga lasoo kaarikeeyo. Waxaa lahaa kaariko iskaarikaa lahaa, sida ma aragtay jaajarada qaar, macnihii jaajar waxaa jira mobeelka aad ku jaajgaraysanaysid, waa in marka hore isaga lasoo jaajgareeya. Safarada marka la aadaa la sameeya inta badan jaajaraa soo buuxsanaya, markaas kadib jidka intaa ku jirtid dabka markuu kaa dhaco waxaa weeye. Marka haddii laakiin isaga aan lasoo jaajgaraynin waxba ma qabanayo. Marka kaarika iskaariko waa lasoo kaarikaynayay, markaas kadib macnihii media soo istaagayeen, way xuqaacayeen Baydhabo, Lafta Gareen, Digil aw Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Finita la musica. Caawa kaarikadooda xataa lama hayo, iskaarika iskaba dhaafe. Waayahay, waxaan rabaa inaan wax kugu daro. Nimankii hoteelada marka la dejiyey, dowladdii Mayland way fadhiisatay caawa. Ma noo soo galeen? Haa, maxkamaddii Mayland, wasiirada, xildhibaanada, madaxweynahooda, guddoonka baarlamaanka, kulli waa la fadhiistay, rag iyo dumar. Waxaa la yidhi maxkamaddii waxay soo istaagtay Maxamed Ibraahim Bilaal ha la soo saaro. Hoteelka soo kuma jiro Horyaal? Haa, maxkamadaan saarayna. Ha, maxaa jira waaye? Waxaa jira dowladda Mayland, xukuumadda dhammaanteed tin iyo cirib waa Al-Shabaab uu yidhi, waa argagixisuu yidhi. Meesha dowladdan ay Shabaab ku noqotay waa kiis culusuu nagu eedeeyey ee meeshii dowladda Mayland iyo madaxweynaheeda ay Al-Shabaab ka yihiin ayaan rabnaa inuu noo caddeeyo Bilaal. Cawada doodaasi gacan bay ku dhowaatay dowladda Mayland gudaheeda. Idaacadaha ma idiin sheegeen intaas? Idaacadaha ma idiin sheegeen? Aniga wax jiraan kuu sheega, ilaa hadday taagan tahay now dhan uma dhicin doodaas. Bilaal dowladda Mayland, Digil iyo Mirifle dowladooda iyo inta la degan maca madaxweynaha, golaha wasiirada, laamaha amniga, kulli Al-Shabaab uu ku tilmaamay. Kiiska argagixisinimada haddii la isku tilmaamana, argagixiso haddii lagu dhaho, maxkamadu waa adduunka, waa inaad caddayn u haysaa. Qodob culus waayo. Marka maadaama uuna yidhi dowladdeen oo dhan inay argagixiso tahay, waxaan ka rabnaa caddaynaan ka rabnaa. Maxkamadiyaa taagan hadda, doodaasi way socotaa. Niman saraakiil ah ayaa ka hor istaagay. Waxaa la yidhi walaalayaal horta isdejiya, ma arkaysa dadkan hadda yimaadeen, war annaga dad kale ma haysano. Bilaal meeshaan annaga ku noqonnay argagixiso haddaan nahay dowladda Mayland, maxkamadda isagoon la juujuubin, la garaacin, la dilin, sharcigaan ku kala baxayna. Facebook ma soo geli karaa hadda Bilaal?
Waaya, maxaa looga joogsaday marka? Waxaa looga joogsaday intaanba hadda caawa mar horaa lala soo boodi lahaa. Maalmo ka hor buu ergo usoo dirsaday Lafta Gareen. Bilaalkaad ogeydeen oo waxaad ogtihiin idiin sheegaya, mucaarad baana dhahay. Maalmahan isagoo dhawaaqaya ma aragteen? Safarka hortii maalmo ka hor uu ergo soo dirsaday. Sabeen haddaayaan kuu sheegay, kursigii Boorow ayuu rabaa ayaan ku dhahay, kursigii Boorow inuu ku fadhiistuu rabaa. Haddaba maxaa marka la idiin sheegaayey? Lafta Gareenaan diidannahay, Farmaajaa keensaday, dhadhadhadhadhadha, haddana ergaa loo dirsaday. Laakiin fiiri, shalay markii Lafta Gareenaan diidana lagu dhahay idaacadda waa lasoo istaagaya maahno, laakiin ergada hoose markuu dirsanayay idaacadda ma soo istaagay? Shacabow, aniga Lafta Gareena erga u dirsaday, ogaada, ma idin dhahay? Intay tukatay naarta tiintiinbataa. Hahey, intay tukato ayay naarta tiimtiimbataa. Shacabka marka macnihii dan la leeyahay, kursi la rabo, waxbaa loo sheegaa. Laakiin marka hoos wax loo dhammaysanayo, shacabka macnihii looma sheegaayo. Cawada marka iyadoo lala soo bixi rabo, dawladdu ay macnihii la soo bixi rabto, waxaa lagu yidhi: nimayow, ninkan erguul noo soo dirsaday. Qatre Cabdillaahi, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhawow. See wey, erge ma soo dirsaday? Haa. Hadda ergadiisaaba weli inta joogta. Qof erge soo dirsaday ergadiisii dhan aanay u dhicin miyaa lagu xadgudbayaa, walaalayaal? Horta ergadan Lafta Gareen aan wax ka dhahno loo soo dirsaday, ninkan uu soo dirsaday. Horta saacadahaas hadda aan kula hadlayo waa loo fadhiyaa, intaasaa macnihii looga joogsaday. Caawa salaada maqrib marka la tukaday, Bilaal kaada shiraha macnihii la rabay in la geeyo, isagoon waxba loo geysan, naga garbax keliya, annaga argixiso maana ahaa caddayn maxkamad. Adi mar haddii maxkamad lagu saaro, hawlaa gashay, ma ogta? Ja macnihi adiga maxkamadaa fuushaa hawshaada, adiga goorme wax mucaaraday? Horta maxkamad ma lagu saaraa? Maxkamadaa fuushaa bay horta inta kiiskaaga uu socdo inta ku jir. Bilaal xaalkiisii halkaasuu marayaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kuu soo haray. Wuxuu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan beri inuu soo baxa waaye. Shariif Xasan wuxuu yidhi: madaxweynow, ani adaan kula baxa, aniga Baydhabo haddaan tegaayo hadi adilan kula Baydhabadan wax kalay noqotay. Baydhabadii shalay la caynaayey hadda wax kale isu bedelaysaa marka 180 degree. Diyaaradda beri inuu baxaa la rabo, ma ogtahay? Shariif Xasan isagii tiimkiis inta hadhay, ilaan shirka Isniintii uu furmayaa. Xasan Shiikhuu ku caray maanta, wuxuu yidhi: madaxweyne, aniga adiga inaan isku lugdarsanaan rabnaa. Isku lugdarsasho ma taqaanaa? Hadda ka horna shir jaraa'id maruu qabanayo wuxuu yidhi: nimayow, Baydhabo iiga hormaruu yidhi, aniga waa idinka dambayn, adinka iga hormar, ani waa dambaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Aniga waa dambaynayaa, wuxuu yidhi iga hormara. Islaam allow, colka haddii la wada galo maxaa loo kala harayaa? Haddaba Shariif Xasan hadda Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: madaxweyne, ani adiga isku diyaarad inaan noqonaan rabaa. Xasan Sheekh muxuu ku jawaabay marka? Xasan Sheekh wuxuu yidhi: warniyow, aniga Baydhaba inaan tegaayo anaaba su-aal ka taagan uri tegitaankaygii.
Aniga inaan tegaayo la ii ogolaanayo in kalaa su-aali ka taagan. Iskaba dhaaf horta tiimkaygii kale, ani inaan tago ma tegi doonaa mise ma tegaayo? Cawaday kala baxaysaa uu yidhi Shariif Xasan isagoo madax xanuunay. Beritolana diyaaraddii uu ku qasbay Baydhabo inuu aado. Xasan Sheikh uu tagaani adiga inaas ku noqoto. Hadda warkaan kuu sheegaya rasiin waay, waraa sameeya war xaqiiqaa waay. Baydhabadii oo macnihi la caynayey ma la ogola lahay, welcome iyadaa le. Baydhabadiia marka waxay noqotay dameer, ma aragtay, biyo mar la leeyahay. Dameerka biyo ma ogola, dameerka biyaha intaan la gaarin uu soo cararaa, laakiin biyaha marka loo soo dhawaado yah ma geli karo. Marka dambe ul baa lagu gelinaa, wash wash, casa mina casa, wash qasa baa lagu gelinaa. Marka Shariif Xasan Baydhabo gogol hala dhigo, dib heshiisan hala suu u dhahay, gogosha Xudur yaan la geynin, Baydhabo waa inay noqota. Baydhabadii hadday joogta haddii laga maqnaadana waa dembiile qaswade. Imaanshihiina Xasanow aan israacno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maa ku dhalay adiga? Xasan Sheekh Maxamuud ma Digil aw Mirifle? Xasan Sheekh Maxamuud ma Biyomaal ba? Xasan Sheekh Maxamuud 12 koofi miya? Xasan Sheekh Maxamuud Banaadiri miya? Xasan Sheekh Maxamuud Mushunguli miya? Xasan Sheekh Maxamuud Jareerweyne miya? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka galay? Ii sheegahe. Shabeel baa i korin, ma dhuusin been. Xasankana tegitaankiisa magaalada Baydhabo cawada Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe go'aan in laga gaaro caawa loo ballansanyay. Waa soo baxee iyo nooma soo baxaysa, cawadaa la siin rabaa. Bixitaankiisoo ku qotoma xataa ma ka qabaysanayo Baydhabo. Waa tagaa diyaaradaydaan kusoo noqonaa, habeenkii Xamaraan usoo hoyanaa. Tii xataa ogolaanshihii su-aal baa ka taagan. Marka Shariif Xasan caqligiisaan ogaanay. Shariifku wuxuu doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo raaco, waa madaxweynihii Soomaaliya, ma ogta? Xasan markuu soo raaco, ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaan in loo ixtiraamo oo aan la dilaynin oo ama aanan macnihi la afduubanaynin oo waxaasuu aaminsanyay soomaan inuu sidaa ku badbaado. Haddii sheekada ay xumaatana Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaaradda kula soo noqdo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya cawada shir baa ka jira, iyadana shir weyn baa ka jira. Maxaa laga shirayaa? Sharcigan baarlamanka maanta uu isku feeri gaaray oo qaabka mooryaannimada la rabo in loo marsiiyo shacabka Soomaaliyeed lagu laayo, baarlamanka lagu laayo, oo beryahan oo dhan laga soo shaqaynayay habeen iyo maalin, iyo sharciyo qarsoon oo masaarida macnihii laga soo qaaday oo baarlamanka loo hoosgelin rabo. Waxaasi sideen ka yeelnaa? Villada iyaduna waa sidaas. Villa Soomaaliya koray Villa Soomaaliya ka tahay e meesha kooleystayaasha Balaaxi ay seexdaan ayaa ka ammaan badan. Meesha Farmaajo markuu joogay madaxtooye ahayd waa meel gudaafad noqotay oo la isku feero waayo. Maalin Ilaahay keeno waa la isku feeraa villada aad u jeedaan. Maalin kasta waa la isku feeraa, habeen kasta waa la isku feeraa, dhiigaa ku daata. Ma ogtihiin sidaad moodaan? Maa waxaan koray Villa Soomaaliya baasha hoos way quruntay. Meesha Villa Soomaaliya maaha, waa la isku tumaa meesha caadi. Marka ugu dambaysana inay isku xabadayn doonaan aan u malaynaya. Iyagaaba hadda kale celin bay joogtaa. Hadda waxay joogtaa hubka inay dhigtaan, ay isku feeraan, bastooladahay dhigtaan, dhagaxaantay isku feeraan, Waa la isdhaawacaa, moobeellada isku feeraan, ma arkayse, qaaraa la xiraa, qaaraa macnihii la soo daayaa, waa la istumaa, qaaraa dhiidhiigaaya. Horta madaxtooyada sawirkeeda waa sidaas, kama samaynayo xaqiiqatan. Waayahay, Jalalaqsi iyo Buulo Burde, Hiiraan iyo Maxaas qaraxyaa ka dhacay, qaraxyo ayaa ka dhacay. Waayahay, shabaabkii waa laga saaraa la yidhi. Markii Galguduud loo gudbay, shabaabkan intuu soo dhuunto ciidamada laynaya, magaalooyinka qarxinaya, dadka baabi'inaya, intuu ka imaadaa haddaanan diintii Fircoon aanay wadan Villa Soomaaliya. Waay, magaalada Muqdishow niman baa hadlay, waxay dhaheen odayaashii Hawiyaan nahay, waxba yaanan idiin turjumine, gadaalaan ka hadli doonaa aniga, saanay leeyihiin, aan dhegaysano.
Horta beesha Jareerweyne Soomaalidu ma yaqaanaan, waa beel mataqaanaa maaragtay Abgaal abtiyaashood waay. Abgaal waxaa dhashay Salama Naasdheera dhashay. Salama Naasdheerna waxay ahayd Jareeray ahayd. Marka Jareer waa Abgaal abtiyaashood. Saas darteed waxaa la rabaa in madaxweynaha Soomaaliya beeshaas Jareerweyne oo abtiyaashiis ah, asaga abtiyaashiis hadda xawaallo waaye, ma fahamte? Laakiin Abgaal waxaa abtiyaal u ah Jareerweyne, asalka Salama Naasdheer ahayd. Marka abtiyaashii in la yidhaahdo nus waaye oo madaxweynuhu iska fiirsado sax maaha. Waa inuu xeerkaas baabi'iyaa oo abtiyaashiis lagu dulmaayo. Si beelaha kalena waa sidoo kale, iyagana waa dad walaala ah, kullina walaalaan nahay, oo waxaa laga yimid Aadan, Aadan turaabu ka yimid. Marka dadkan mataqaana maaragtay kulli dadkaas waxba mataqaana yaan lascayin, madow iyo cadaan iyo guduud iyo jaalle iyo waxaas oo dhan waa ya sankaan macna male. Sankaan mataqana nin kasta mataqana maaragtay waa yeelan karaa. Nin sanka waa u dheer yahay, mid waa u gaaban yahay, mid waa buuran yahay, mid waa ninba nuuc waaye, ma fahamti? Afka waa sidoo kale, nin afkiis waa weyn yahay, nin waa yar yahay, nin waa dhuuban yahay, ma fahamti? Anigoo ah Suldaanka Cali Gaaf, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan la yidhaahdo 4.5.
Suldaankii Cali Gaaf, waayahan Suldaan Cali Gaaf ma aynan arag. Xasan Sheekh markuu soo baxaan aragnay, wax badanaa arkaynaa. Waayahay, sanad mar laga joogo maxaan idiin sheegi jiray ama aan idiin sheegi jirnay? Yaanan kelitelis noqon. Makana Samaale, ma dhibaan Samaale, Raxaweyn Samaale, baashaan dadka way ka bixi doontaa, marka dambe waxay tegi doontaa dhul Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Buurha Kaba Samaale, Baydhabo Samaale, Xudur Samaale, Ceel Berde Samaale, Waajid Samaale, Ceel Waaq Samaale, Baar Dheere Samaale, Buur Dhuuba Samaale, Luuq Ganaane Samaale, Buula Xaawo Samaale, Kismaayo Samaale, Dhoobley agteeda Samaale, Bu'aala Samaale, Diinsoor Samaale, Ufurow Samaale, Yurkud Samaale, Boxol Bashiir Samaale, yah Kutuwaarey Samaale, Awdheegla Samaale, Ceelasha Samaale, hee Siinka Dheer Samaale, Jawhar Samaale, Beledweyn Samaale. Bahasha tabcaan bateriga falaagu noqona. Dhuusamareeb Samaale, Mareer Gur Samaale, Cadaado Samaale, Gelinsoor Samaale, Bandiiradley Samaale, Kantaroolka Koonfureed Gaalkacyo Samaale, Taar Samaale ma tegi kadho. Gaalkacyo International Airport Samaale ma tegi kadho, mana dhihi karaan Burtinle Samaale Yaka Yaka Samaale, Garowe Samaale, Qardho Samaale, Sanjil Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Godoofaar Samaale, Alxamdulilah Samaale, Carmo Samaale, Laag Samaale, Golis, Boosaaso, Gaariwa, Bandar Qaasim Samaalena ma dhihi karaan, waa addoommadii Cali Yuusuf. Goormeen kuu sheegi jiray marka one man one vote? Hawiye dadka annagaa ugu badan galaalaa yidhi Soomaal. Haddaad ugu badan tahay, tartiib he, meeshaada joog, xisaabaa imaanaysa. Way naxnaxayaan marka. Ha beerkiya jaytuureynaya, naxaya, naxnaxdin. One man one vote, one man one vote, one man one vote, one man. Digil aw Mirifle u badan. One man one vote, one man, one man. Daarood waa ka badanaa yidhi. One man one vote. Digil Mirifle waa ka badanaa yidhi. One man, one man, one man, one man, one man, one man, one man. Khalaf wax nool male. Ma dhibaan gorgaartay dheheen, geelooda ha dhammaadeen. Goormay gorgaarta macnihii u naxeen, gogolay u dhigteen. Kow, haddii ma dhibaan ay u naxayaan, Galgala Nuux Maxamuud Saleebaana laga dhigay, waa la qarameeyey. Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer aa laga dhigay. Cali Saleebaan soo ma taqaanin? Nuux Maxamuud Saleebaana kor Gobaad iyo waa taqaanaa. Shalay boon waayay dheheen Galgala. Cali Mahdi aa ka badbaadinaya, CC aa lagu xereynaya dadka markii Kaaraan laga qixinayo, daraad la weeyahay. Majeerteenaa qarameeyey soo maa? Nuux Maxamuud Saleebaan magacaa loo bixiyey, see weeyey waay. Shalay boon waayay dheheen ma dhibaan. Waa kaa Daarood qaar uu qarameeyey, Muuse Suldaan iyo waa taqaanaan xariggii Bayle. Goormee marka haddana aad dhehe macnihi waa walaalahay, goormee ka naxee waay? Jareer waxay dhaheen abtiyaal baan u nahay, waa inaan ka naxnaa. Oo kaalay, shalay musaabiir baad ku kawinaysay Ibraahim Booley iyo Jawhar iyo dhulkooda, macnihii beeraha xoolaad ku fasaxaysay, lo'da baroon ayaa daba joogtaa lahayd, horteeda ka leexo, beer baxaysaa ku fasaxaysay. Maxay tahay marka caashiqan deg dega ah, jacaylkan loo qaaday hadda Jareer Weyne maxay tahay? Raxweynaa la waayey, jareeraa la waayey. Macnihi waxaad maqasheen marka dadka waxaa ugu badan Digil iyo Mirifle. Haddaba midaan kuu sheegaya, kuwa waxaan arkaya dhahay Banaadiri xataa Hawiye waayo, Wir Samaalo waayo, iyagana way boodeen, Daaroodaan nahayba dheheen. Kablalax kab iyo laxaana waay. Isku soo wada duub, waxaan caddaynayaa Banaadiriga iyo Jareerweynaha dhammaantood oo hadda lagu dadbadsan rabo waa ilmo Maxamed Raxweyn. Su-aalaan ku weydiinaya marka, haddii jaamacadda SMC aa ku taxnayd, goormeen kuu sheegi jiray war nimankan waxay soo wadaan Jareer Samaalay soo wadaan, Raxweyn Samaalay soo wadaan? Hadda ma fahmaysaa? Si one man one vote ay jaranjar uga dhigtaan, dhul ballaarsin ay u samaystaan, ma ku dhihi jirin mise kuma dhihi jirin? Ugu dambayntii, anoona dhiman iyo adoo nool, markhaati Ilaahay macnihii ma ii markhaati furay, bannaanka ma la soo istaageen? Marka hadda abtiyaaba u nahay haddii lagu dhahay, sheekada sooma dhama. Macnihii Samaalo maba ahanba, waaba Hawiyaa lagu yidhi. Marka Caydiida wuxuu yidhi Jareertu waa Hawiye kamasle. Hadda maxaa ku yimaaday? Awal Irir Samaalay soo wadaanaan ku dhahay, ma og tahay inay ka dhigaan macala geedaha, macala dad koonfurta. Now Irir intaan la gaarin Hawiye waaye. Maxaa Saliima Naasa dheeraaba dhashay? Naasa gaab ma dhalin miya? Saliima Naasa dheer maa dhashay? Saliima Naasa gaab ma dhalin miya? Ma fahmaysaa? Naasa gaab ma dhalin, Naasa dheeraa dhashay Jareer. Abti baaba u nahay be. Haye, marka hadda kadib naasna Macnihi naag naas gaaban cunug la irir samaalaynayo ma dhasho. Naase weyn waa inaa yeelataa yarey. Kaarka Irir Samaale dad haddaa rabtid inaad kusoo dartid, naase waaweyn waa inaad lahataa. Naase yar lama ogola meeshaan. Jareerba saliim naase dheeraa dhashay, naase gaab looma baahna meesha, ma loo baahna dee. Naase gaab maxay sheegaysaa? Naagtii naase gaaban ciniyo yaryar leh nasiibkeed. Hahey, Abwaantarashaa wuxuu yidhi Nuurow, macnihii bahashii nuguraa dhunjisay, neberi baa dhunjiyuu yidhi. Wixii haddaad naase gaaban tahay kaarka Irir Samaale cunugaaga ma lagu daraa yarey. Naasahaaga waa inay dhaadheer yihiin, dhowr mitir waa inay yihiin, waa inay gaari karaan ilaa ay gaari waa in lagu seexan karaa, waa in naaskaaga uu gaari karaa ilaa iyo xuduudda Doolow, Dhuusamareeb laga soo bilaabo ilaa iyo Waajid, Ceel Berde, Caad iyo Yeeto, waa in naaskaaga uu gaari karaa, waa inuu dheer yahay. Naas gaaban meeshaan waxba ma qabanayo, looma baahno. Abwaantarash marka uu heesay wuxuu yidhi walyaabey walyaabey walyaa. Waxaan bixinayna duruus waaye, kaftan ma ahan. Walyaabey, hadda ma fahmaysaa? Ha, ma la yaabin mise lama yaabin? Ma dhihi karaan hee daaro. Anigu waxaan ku dhahay nimankan marka ugu dambaysa waxay soo wadaan dad iskaba dhaaf. Mikaa'iil ma taqaanaa? Roobka intuu u badiyaa meesha dooggaa sooman oo Ilaahay usoo dhiibo doogga, roobka wuu soo jiitaa. Tusaale koonfurta Soomaaliya roobaa ku da-ay moogta, meesha dhagaxa inta badan roobka uma badna, oo buuri Yuhuud iyo Tamuud in lagu halaagay loo maleeyo waa caam, Ilaahay baa sida ka dhigay. Mikaa'iil Samaaley soo wadanaan ku dhahay marka ugu dambaysa, Mikaa'iil Samaale ay soo wadaan meeshii roob ku da-o, Mikaa'iilaa ku di'iyey ay soo wadaan. Annagaa iskale adduunka ilaa iyo Washington aan xoreynayna ay dhaheene. Xasan Daahir iyo waad og tahay isbaarada Shabeellada Hoose reerkiisa dhiganayo kama hadlayo, xaqaan wadaa uu ku leeyahay. Alaska iyo Washingtonna waan xoreynaynaa uu ku yidhi. Muxuu soo wadaa? Mikaa'iil roobka loo soo dhiibo meeshii roobkaasi uu ku qubto annagaa iskalay soo wadaan, waayo Mikaa'iil Samaale ayaa roobka loo soo dhiibay, saasay soo wadaan aan ku dhahay. Waxay dhihi doonaan Israafiil Samaale way soo wadaan nimankan haddaan laga hortegin. Waxay dhihi doonaanaan ku dhahay ugu dambayntii Malakumowt Samaale ayay dhihi doonaan, malagoodaana galay. Malakumowt Samaale ayay soo wadaan, malagoodaana galaan ku dhahay, way u dhamaatay. Marka macnihii aniga runta aniga waxaan kuu sheegayay macnihii wax beena ma ahayn, ya wax beena ma ahayn, wax xaqiiqaa waay. Markaan dhahay Fircoon Samaalay soo wadaan, ma joogaan hadda mise ma joogaan? Warshiiq, Cadalle, Marka iyo Baraawe ayaan ka soo dejinaynaa, mataagayin iyo Garacad iyo Hobyo iyo Xaradheere ayaan ka soo dejinaynaa. Faraaciinta maleeyihin mise ma laha? Fircoon Samaale ma ahan? Waa hurdaan. Waxaan rabaa inaan shido, ma arkayse macnihii cod inaan shidaan rabaa haddana kadib aan hadli doonaa. Codka markaan shido kadib ayaan hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka ugu horreysa inaan ka hor dhaca ma rabo, codkaanaan shidayaa marka ugu horreysa, bal aan dhegaysano waxay raalli ahaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee degmada Marka, taariikh 14 bisha koowaad 2023. Ujeedo: cambaareyn ku wajahan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee degmada Marka ayay kaga hadleen xaaladda degmada, sida loo musuq maasuqo xilalka beesha iyo deeqaha ay hesho degmada Marka. Waxayna ka soo saareen cambaareyn ay u jeedinayaan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka. Waxaa kale oo ay baaq u dirayaan international NGO-yada iyo kuwa local NGO-yada ee ka howlgala degmada Marka. Qodobada: odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee degmada Marka waxay cambaareynayaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo is-hor istaag ku haya saami qaybsigii xileed ee ay beeshu ku lahayd degmada Marka, diidana in uu magacaabo saamiyada xileed ee ay beesha xaqa ugu leedahay degmada Marka. 2, guddoomiyaha degmada Marka waxa uu ku fashilmay maamulka degmada Marka sida ku cad qodobada soo socda. 1, magaalada Marka oo ka kooban saddex waaxood oo kala ah Horseed, Wadajir, Howlwadaag ayuu xaafadda Horseed oo keliya u kala qaybiyey saddex waaxood, iyadoo uu ula jeedo in ay tahay saddexda waaxood ee degmada Marka. Deeqaha ay hesho degmada Marka waxa uu ku koobay xaafadda Horseed oo uu saddexda waax u qaybshay. Labada waaxood ee kalena waxa uu u soo doontaa keliya canshuurta. Waxa uu magaalada ka dhigay markadii hore iyo markada cusub. Waxa uu wax u ogol yahay keliya xaafadiisa Horseed, iyadoo arrintani ay isla ogyihiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax, iskuna bahaysteen. C, guddoomiyaha degmada Marka waxa uu musuq maasuqaa fursadaha shaqo ee ay bixiyaan hay'adaha iyo shirkadaha ee loogu.
Hawiyow, waxaan ma isla qabtaan? Hawiyow, waxaan ma isla qabtaan? Haddaan ka hadlaynaa qodobkan isagana. Waxaan rabaa Hawiye shan qofood meeshii ay ku degan yihiin dhulka Ilaahay waa la isdhex degaa-e, intay meel isugu yimaadaan shir jaraa'id ay qabtaan, mayley may u doodaan saamigeenna iyo xuquuqaa naga maqan may u doodaan, mise waxay ahayd in noloshooda iyo dukaamadooda sida dadka Digil aw Mirifle meelaha kale ay ugu nool yihiin hawshoodu ay u qabsadaan, inay u qabsadaan bay ahayd? Ani su-aalaan qabaa marka. Nimanka la yidhaha Raxaweyn, wax weynaa idinka qaldan marka. Haddii Hawiya sidaan ay samaynayaan, waa in Dhuusamareeb waa dhooban tihiin, Cadaado waa dhooban tihiin, 24 saacadood waa in shir jaraa'id aad qabataan, waa in aad ku doodaan saami qaybsiga Galmudug degmo walba aad joogtaan inaad u doodaan. Marka Hawiya waxay wadaan waa sidaas. Shantan nin oo ma arkayse maantay guri ka kiraysata Marka ama Afgooye ama Baraawe, shir jaraa'id ay qabsanayaan, waxaan leenahay international community xuquuqdeenna macnihii saami qaybsiga, oo adigu meeshii aad degtaba wax maa ka dalbanee? Saami qaybsi xaqaa iga maqan ee dhulkaan leeyahay maa ku dooday? Hadday sidaasi tahay, Hawiyow, Soomaalidu keligaa ma tihide, Daarood baa degan meesha hadda aad joogtid Marka, oo shan qoys oo Daarooda lagama waayo. Waxaa degan Dir, waxaa degan Digil Mirifle, waxaa degan Beeshanaad, oo adiga keliya maxaa far dheer kaa dhigay? Oo ummadda Ilaahayba macnihii meelaha kale way ku nool yihiin, tartiibay u ganacsadaan, beerahooday fashaan, dhulaan leenahay xuquuqdeenna hana la siiya ma lahane. War meeshii nolol lagugu oggolaaday Adiga inaad shir jaraa'id qabatid oo aad tirahdid saamigaa naga maqan, inaa 24 annagoo Hawiye ah shantii aad meel isugu timaadaanba, maxaa ka wadaan Hawiyow? Qodobkaasi ma isku raacsan tihiin mise iskuma raacsanidiin? Waay, haddii aydan isku raacsanayn dadkan waa lasoo tarxiili doonaa, idinkuna berri ka noqda hadda daalimiin waay. Haddii ay isku raacsan tihiinna hal midaan idinka rabnaa. Marka shantii qofood buushash meel ka dhisataba dhulka Digil aw Mirifle, haddii idaacadda aad soo istaagaysaan xuquuqaa naga maqan aad dhahaysaan, Hawiyaha ku nool dhulka Digil iyo Mirifle iyo Digil iyo Miriflaha ku nool dhulka Hawiye, Galmudug iyo dhulkaasi Digil iyo Miriflaha ku nool dhulka Hawiyaa badan, waxay tegaysaa in la idinkula xisaabtamo idinkuna sida aa wax u wadaan. Shantii qofood ee Digil aw Mirifle inay hadda kadib shir jaraa'id qabtaan, marka adduunyadana warqado u qoraan, hadhowdii ha soo cabaadina, ha dhihina Raxaweyn way waalatay, ha dhul dadowey dhulkeenay nagu haystaa, dhadhadhadhadhadha, ha soo dhihina. One point. Hawiye waxaan ka rabaa hadday isku raacsan yihiin dulmiga noocan, shantii meel ku noolba in ay idaacadda yimaadaan, xaqaa naga maqan ay dhahaan, Hawiyow Shabeellada Hoose keliya maad nala degan tahay, dhulka Digil aw Mirifle keliya maad degan tahay? Waa maya. Hawiyow Boosaaso ganacsiyaad ku leedahay, waa dhooban tahay, bal haddaadba macnihii xabsiyada Puntland aa ku jirtaa oo Deni inuu idin toogtuu rabaa, hadda kahorna wuu idin toogtay. Walaalayaalow, Garowe idinkoo fadhiya shir jaraa'id ku qabanaya shan shan, toban toban, labaatan labaatan, Boosaaso idinkoo fadhiya shir jaraa'id ku qabanaya, ee ma arkaysa Gaalkacyo waqooyigeed idinkoo fadhiya, Burtinle idinkoo jooga, Jariiban idinkoo jooga, Qardho, waa dhoobantihiin. Macnihii shir jaraa'id intaa isugu timaadaan, golaha deegaankaa naga maqan, Puntland way nagu xadgud, maxaa loo arki waaya idinkoo maamulka Puntland cambaaraynaya? Ituse Hawiyow, waa haddaa isku raacsan tihiin waayo waxaan hadda dheedheeshana aad ku samaynaysaan Marka iyo dhulkan waay. Haddii aa isku raacsan tihiin Hargeysa soo ma joogtaan Hawiyow? Weliba Irir Samaalaan isla nahay sooma liidiin? Walaalayaalow, soo ma joogtaan Boorama? Walaalayaalow, soo ma joogtaan Burco? Waa dhoobantihiin. Waayahaye, shantii Hawiyo meel joogtaba shir jaraa'id maxaad ugu qaban la'diin Hargeysa iyo Caasha Caddaani iyo Lowyo Cadde ilaa iyo salkaa Dameer Joog? Xaquuqdeennaa naga maqan haddaan Hawiye nahay. Maamulka Hargeysa, maamulka Burco, maamulka Berbera, maamulka macnihii Gabiley, maamulka Boorama, maamulka Wajaale, maamulka Low Caasha Caddaani, tuulada oo macnihii kalluunka iyo ma arkaysa canjeelada la isku dhuuqo, Dameer Joog salkeeda, xuduudda Jabuuti iyo ma arkaysa macnihii Ciisuhu, maxaa u dhihi laadihiin? Hawiyow, sow Jabuuti ma joogtaan? Irir Samaale meesha lagu soo yabyabay waa joogtaan Jabuuti. Maxaa Jabuuti shir jaraa'id ugu qaban laadiin? Xuquuqdii Hawiya naga maqan maxaa u dhihi laadiin? Hawiyow, sow Soomaali Galbeed ma joogtaan? Weliba Karinla Hawiye sooma degana? Baabili iyo sooma deganidiin? Sow macnihii ma deganidiin? Ma arkaysa macnihii Habargidir Soomaali Galbeed soo wax kama degana? Shir jaraa'idkiina maxaan u arki la'nahay? Soomaali Galbeed xuquuqda aan ku leenahay baan u baahannahay idinkoo dhahay. Hawiyow, macnihii sow ma deganidiin Kenya? Maxaa laydin arki la'aya idinkoo dhahay Gaarisa xuquuqdeenaan u baahannahay, Mandheera xuquuqdeenaan uga baahannahay, waxaan u baahannahay ma arkaysa macnihii Soomaali NFD xaqa aan ku leenahay aan u baahannahay? Shantii Hawiye meel joogtaba shir jaraa'id maxaad ugu qaban la'diin? Haddii meelahaasi kale aad sidaasi ku yeeli weydeen oo laakiin dhulka Digil aw Mirifle keliya aad ku samaynaysaan, reer Xamarku waxay dhahaan dooro waxay minan ugu xaarxaarto waa loo yeelyeelay, waa lidin yeelyeelay. Luuqad kaloo aad fahmaysaan male, sharaf iyo karaamo ma lihidiin kuwa noocan samaynayow. Waxaa weeye in la iska keen celiyo, afka xabadda la idinka geliyo ma ahane, sida Majeerteenka idinku dhigeen luuqad kaloo aad taqaanaan. Idinku abaalkiina Daaroodaa yaqaan, Daarood baa garanaya.
Abaalkiini Daarood, Daarood oo Gaalkacyo Caydiid kuma qori kartaan garoonka idin dhahay. Gaalkacyada aad sheegataan oo Cabdillaahi Yuusuf yey ku qoray, oo markaad garoonka ka soo degaysaan futada idinka baaraaya, marka uu rabana ma ka soo degi kartin idin dhahayo. Daraadna kii Cabdiqaadir Boos iyo ku xiray meesha, idinkoo edeble ah ka soo dhaqaaqdeen, tabtaasaa taqaanaan. Waxaana abaalkiina yaqaana dad la yidhahdo RRA. Kuwaan hadda jooga iga dhaaf warkooda aad naagaysateen, laakiin raggii RRA-da ya oo Baydhabo intay idinka soo saareen agoonkii Caydiid wiilkiisi islaantiisii ku qabtay Baydhabo, isagoo shacab ah, isagii Morgan Baydhabo ka soo dejiyey, inta fariista waryaa qolkan gala, abaalkiini RRA baa yaqaana. Raggii RRA-da talada in loo daayo Digil iyo Mirifle, abaalkiina dadkaasaa yaqaana. Marka waxaan rabaa inaan ogaado macnihii shantii qofood ee Hawiye meel tagtaba saamigeennaa naga maqan. Afka sidaas muu bartay? Haa, okay, ma xuma. Hargeysa ka dhaha, Boosaaso ka dhaha, Burtinle ka dhaha, Buuryoqab ka dhaha, Ha Israacda ka dhaha, Shaxda ka dhaha, Jalam ka dhaha, Abaahiweyne ka dhaha, Jariiban ka dhaha, Gaariwaa ka dhaha, Sheerbi ka dhaha, Ceeldoofaar ka dhaha, Qardho ka dhaha, Yaka Yaka ka dhaha, Laag ka dhaha, Boosaaso ka dhaha, ama Bandarqaasim ka dhaha. Hadda ma fahmaysaa? Yah, macnihii Bandarbayle ka dhaha. Waxaa ka dhahdaan Sool iyo Sanaa ka dhaha, Gaariwaa ka dhaha, Gar'ada ka dhaha, Buuhoodle ka dhaha, Qorilugud ka dhaha. Waxaa ka dhahdaan Taleex ka dhaha, Ceel Afwey ka dhaha, Caynabo ka dhaha, Burco ka dhaha, Biriijka Burco ka dhaha, Berbere ka dhaha, Harta Shiikh ka dhaha. Oo waxaa ka dhahdaan Hargeysa ka dhaha, suuqa Gobonnimo ka dhaha, Hotel Satawo ka dhaha. Waxaa ka dhahdaan Caasha Caddaan ka dhaha, Lowye Cadda ka dhaha, Cali Sabiix ka dhaha, Tajaro ka dhaha, Abaq ka dhaha, Muluxle ka dhaha, Jabuuti ka dhaha, Dameerjoog ka dhaha, Diridhaba ka dhaha, Afdheer ka dhaha, Doollo ka dhaha, Wardheer, Ceelashay Wardheer ka dhaha, Shilaabo ka dhaha, Qoraxay ka dhaha, Dhagax Buur ka dhaha, Jigjiga ka dhaha, oo Mooyaale ka dhaha, Shabeelle ka dhaha, oo Shiniile ka dhaha. Oo waxaa ka dhahdaan, ma arkaysa macnihii, Mandheere ka dhaha, Suufka ka dhaha. Waxaa ka dhahdaan inta annaga aydana soo gaarin Gaarisa ka dhaha. Markaas kadib annaga noo imaada. Haddii intaas ay yeeli weydaan, warkiinu waxaa weeye cidda qaadata oo reer Mayland ah iyagaa gar daran, edeb darro la kor dhobay, la hoos dhobay, la goday, la miday, la shiday weeye, mana la qaadan karo. Taasna taasaan ka leenahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sii daayo cod oo nin mas-uula uu iisoo gudbiyey. Waxaan jecelahay codkan inaan idinla wadaago haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamayaa, aada iyo aadan kuu salaamayaa. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Wallaahi aadan uma malayneynin in aniga hadda aan Shariif Xasan inaa hadda aniga ku barayaan u malaynaya, inaad sidaan u taqaan uma malaynin. Marka cajalkaada hadda ka hor aada soo shiday hadda aan arkay yaan iri allaha ilaaha waxa waaye aniga kuma taxnaan jirin, idaacadaada ma dhegeysan jirin, mana ku aqaanin. Waxaan yaabi jiray ninkan koonfur Soomaaliyaan ka hadlayaa le, haddana afka maxaa tiri ku hadlaya, maxaa waaye aan dhihi jiray, waaba iska damin jiray, ma dhegeysan jirin xataa. Maadaama uu may yahay mumay ku hadlo aan dhihi jiray oo aniga saas ugu damin jiray. Ma moodeynin qadiyadaada iyo qaabkaada ma moodeynin, laakiin waxaan ogaaday caawo horta halgankaada kale horaan u aqoonsaday oo maasha Allah Ilaahay maarata waa kugu duceeyey inuu maarata Ilaahay garab kugu siiyo. Laakiin Shariif Xasan ninka ay leeyihin aw Shariif ay leeyihiin aniga hadda ku barayaan u malaynayo oo wallaahi. Marka Maadaama asaas u taqaani, waa kaasaa. Marka ninkan waxa waaye in layska dhiciyo wax kuleeyahay, halkiisaan ka wadaynaa, waa nusaynaa mar walba insha Allah. Warkaan adiga le kuu sheegay, war gudbisa ma.
Waaya, raalli noqo, sii gudbi, waa gudbiyey. Waa yahay, waxaan rabaa inaan sii daayo dad fariimo ii soo qoray oo igu yidhi ha la gudbiyo. Waa ka xumahay, ma arkayse macnihii gudbi ayaa qornaa sidaan rajaynayo, waa gudbiyey. Waxay doontaba ha ahaato, Shariif Xasan cidda uu yahay waa la yaqaanaa, cid loo macnihii looga hebaysanayo ma jiro. Walaalkan Diri Dhaba ayaan codkiisa gudbinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aadan Ingiriis, waan ku salaamay. Horta ninka doonaya inuu xaqiiq ogaado, kaliilkaagii intii aad soo duubtay horta dib ha u raaco. Durba waad aragtaa shirkii Baydhabo ee la karkarinayey, dusuudan faraha badan leh in lagu kala rido la doonayana waxa weeyi, horta waxa weeyi in la jeediyo dadka intay soo degayaan ciidamada ay soo dhaadhacayaan, ay soo degayaan ee Barawa la qabsanayo, in tashuush lagu furo. Shirkan horta wax ka jira horta jiraa ma jirto. Waxa weeyaan waa shir aanan marnaba aanan isqabsoomeyn, waa laakiin waa shir la doonayo in Al-Shabaabna dhinacni laga soo geliyo, ciidanka Soomaaliya dhinacni laga soo geliyo, Masar dhinacni laga soo geliyo. Horta cidda loo socdo ee la weerarayo hilbahooga lagu socdaa horta waa gobolka Mayland. Gobolka Mayland horta Ilaahay baa u maqan ee qof kaloo u maqan horta ma jiro. Waxaad ogaataa Dibujadiid waxay noqotay neef qalani oo gowracani maxay kama beedhadii la odhan jiray. Waxaad ogaataa horta ninkii Xasan siduu u socday dhiiquu faraha la galay, dhiiqadii shalay sheegayay maanta isagaa dhex fadhiya madaxweynahaasi. Waxaad ogaataa siyaasad fashilan oo meel gaadhayn oo waxba bedeli karayn oo Mahad Salaad ka dambeeyo. Xasan wax alliyaalo wax ka jira horta ma jiro. Haddii uu Xasan Al-Shabaab la dagaalamayo, Al-Shabaab guntuu ku haystaa, waxay fadhidaa Al-Shabaab madaxtooyadii la fadhidaa, way la shiraan. Ciidamo kaloo Al-Shabaab oo lasoo tababarayaa oo iman doonaa way jiraan, oo ciidamada Soomaaliya marka la baabiyo in lagu bedelo la doonayo. Horta maanta foolxumaa faraha lagula jiraa. Waxa weeyaan maanta dowladdii Xasan Sheekh waa dowladda la xasuusan doono ee dowladihii hore ee la odhan doono salaamullahi Xajaaj bin Yuusuf baa la odhan doonaa insha Allahu. Horta Xasan halkaa waa uu ku dhammaaday, waana uu ku baaba'ay, waayo isma dhegaysanayo. Khudbadiisa waxa ku jirana waa adiga arkaya, wixii hore u yidhina waa adiga arkaya. Ciidan Soomaaliyeed oo taabo qaada ma rabo. Ciidamada wuxuu rabaa sida loo warwareejinayo inay baaba'aan, dabeetana ay halkaa ku baaba'aan. Waxa weeye wuxuu la galay dagaal Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayuu dagaal la galay. Dagaalkii uu la galay ninkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo salaamayba in lasoo baabiyo ama la dilo oo dhiiqo faraha loo geliyo. Farxaan Qaroole waad ogeyd. Innaga maanta wax allayaalo wax inii jiidinaya horta ma jiro, wax la heshiisiinayaana ma jiro, cid siyaasad isku haysaana ma jire. Sideebaan awooddan saddexaad u burburinaa unbaa sheekadu socotaa. Waxa weeyaan horta inta Maylandna way baraarugi doonaan, inta adduunyada ee xaqa u heelisa sida adiga oo kalena xaqa way sheegi doonaan oo ka caajisi maayaan. Dembi Jadiid horaan u sheegay 3, 4, 5 bilood ka hor baan sheegay oon idhi: Aadanoo, Dembi Jadiid adigaa nagaga filan, adigaa ummadda Soomaaliyeed u diga, adiga ayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya. Waayo ninka walaalka ayaa markaad u dadaalaysid cid xaqa iftiiminaysid cidnaba kama haybaysato. Waan kugu jecelahay, runta waan kugu jecelahay, Ilaahay baana kugu jecel, cidnaba kama haybaysanaysid. Rasaastaaduna afkaagaa Ilaahay rasaas ka dhigay. Ilaahay Mayland iyo inta ogol xaqaba ha kugu ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeedna dee digniinta awalba waa digi jirtay, imigana waa digaysaa. Xaqa iyo baadilkuna way loolamiyo, xaqu unbaa dheerayn, guushuna way dambaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hore ayaan uga dignay hoosaasin inay tahay dib heshiisiintan iyo nimankan inay hoosaasin tahay lagu mashquulinayo maamulka Mayland. Haddana inuusan fursadda iska dhumin, anoo ka faa'iidaysanaya su-aalaha aad weydiineysay ninka aqoon-yahanka ah, anoo aadan uu ka faa'iidaysanaya aniguna ku darsanaya, waxaan agree garaynayaa inuu Lafta Gareen sida ugu dhaqsiyaha badan au cancellation ugu sameeyo waxaan dib heshiisiintii iyo waxaan la sheegsheegaya wixii Aadan Madoobe meesha la marahayay completely au duuduubo buuggaas uu duubo. Buuggaasi heshiisiin Ma ahan ee waa hoosaasin. Marka inuu duuduubo sheekada fadhiyada iyo waxaas inuu duuduubo, u diyaar garoobo siduu ummaddan 30ka sano loo dhibaateynayey maantay loogu fakarayay in dhibaatadii 30ka sano dib loogu celiyo, siduu u difaaci lahaa inuu maaragtay falankeed galo ayaan maaragtay soo jeedinayaa insha Allah. Waan ku raacsanahay ninkaas kolley waraysiga aad ka qaadaysay, waan ku raacsanahay inuu joojiyo kulanada iyo ma garanaysaa waxaan hoosaasinta o dhan inuu joojiyo completely. Muxuu ahaa ninkan dowladda ka socda ee aadanna inuu yidhaahdo hadda inaad gurigaaga iska joogto oo si caadiya u joogto iyo inaad dowladdii meeshii aad dowladda ka ahayd inaad aaddo, labadaas adigaa kala doorashadeeda leh. Laakiin wax fadhi la yidhaahdo iyo wax gogol la yidhaahdo iyo wax dambe oo miriiq miriiqahoo maamulkan ka jiraysaa ma jirto. Cid walba meesheeda stanby ha kaga dhigo, iyagana diyaaradda ha saaro daset, hana u diyaar garoobay inuu ma garanaysaa xuduudihiisa u difaacdo.
Codkaygaa soo daa, codkaygaa soo daa hadda u dabdheer oo gadaashan macalinka lagu heeseetin adeer qaali, caafimaadka fiican tahay, ma ladan tahay? Annaka waan fiican, alxamdulilah, waan roonahay, Ilaahay mahadiis. See tahay? Waan fiicannahay, waan ladannahay. Warhoy, Kenya daraar hore waxaa oo ka jirtay waa kii ninkii la dhahayey Rooblabaha toddoba naagood uu lacag u soo dhiibay Kenya lagu baaray, futada farta laga geliyo laga soo bixiyey lacagtaa. Ininkaa la inagu laayni, ininkaa la inagu gumaadi, ininkaa la inagu xasuuqi. Naagaha kastuumaha hataa laga baaray, kabaha ha laga sisiiba, kaba buudus haday qabaan kabaha laga sisiiba, kabaha kastuumayaalka ha laga sisiibo, timaha ha laga baara, timahay dhexgelinayaan lacaga iyadoo isku xirxiran, guud bay ka dhiganayaan. Ma fahanta? Meel loo dhaafiyay jiri naagaha saytu, meel loo dhaafo lacagtaa la qabto, yaan inagu burburinin. Reer Koonfur Galbeedow, tashta, tashta, ma tashanaysiin, tashta, ma tashanaysiin, tashta, waa in la tashtaa. Tala waa tii Ilaahay, waa inay la tashtaa. Tashta, tashta, walaalaha qaaligow, tashta. Naagaha timahooda hata ha la baara, timahooda hata la baara, yaan la daaynin. Waa ina baryi lacagtaa, waa tii inagu gumaadi lahaa. Yay lacagtaa soo gelin gobolkiina. Nin walba gobolkiisa isagaa u madax banaan, nin walba gobolkiisa isagaa iskale. Hadduu cara iyo hadduu dhagax yahay iyo hadduu cambi iyo moos ka baxaayo iyo haddii uu waxba ka baxaynin, nin walba meeshuu Ilaahay weynaa subxaan qaadir ahaa cirka dhiso, dhulka dhiso, uu ku tallaalay yuu Alla ku tallaalay oo uu degan yahay oo Alla ku beere. Ma fahante? Yaan digdig liina keenine. Koonfur Galbeed haddaa tihiin iyo dadka la degan, iska ilaaliya cadaawaha inagu soo foojigan, iska ilaaliya. Indho kore iyo indho hoose yeeshta, 10 indhood yeeshta, 10 indhood. Naagaha timahay soo gelinayaan lacag, timaha laga furfuro, gambadaha laga dhiga, gambada gabdhaha loo diro, gambada ka dhigo. Kastuumayaalka laga baara, kastuumayaalka jeebab bay qabaan. Yaan la ina gaadin, yaan la ina burburin. Lafta Gareen waa muhiin, Lafta Gareen waa muhiin, Lafta Gareen baa i deeqay. Ani isbaaro uma baahniyo, 20 jir anoo ahaa diiduu yiri, anoo 50 jir ima mareyso. Isbaareystayaalka iska qabta, dhagaxooda ka soo ordayoo dadka Soomaaliyeed dhibaateenaya, saqiir iyo kabiirba rafaadinaya, sunta iyo waabaa la wareegaya, iska qabta, iska qabta. Sixir way wadaan, sunna way wadaan. Igaa soo daa.
Asalaamu calaykum aadanow. Isbahaysigan hadda, isbahaysigan horta, isbahaysigan wuxuu ku imaaday markii la arkay koonfurtu in ma taqaannaa buur wanaagsan Ethiopia ay ku tiirsan tahay la ogaaday ayaa horta waxaan hadda ay imaadeen oo la leeyahay isbahaysi ma taqaannaa ayaan sameynayna. Daarood, Raxweyn Daarood bay u dhasheen kuwaasna iririina, ayakana waxay u samaysteen inay annaga ay nagu handadaan, ma fahminoo dhulkeena ay ku boobaan, laakiin tii way suurtoobi weyday. Kuwan Daarood ahna ayaka naftirkooda hadeertan waxaa ay yidhaahdeen ma taqaannaa nimankii Raxweyn oo halkan walaaladeena waa ay leeyihiin, ayakana ma xumo haddayba garteen in ma taqaannaa dadka ay inaan walaalanahay hadday garteen, Soomaaliya mar horeba walaalay wada ahayd. Marka haddeertan taas waxba kama qaba, laakiin isbahaysigan oo hadda la sheegayo oo laleeyahay Daarood iyo Raxweyn ayaa isbahaysanayso, ma ogolyihiin, ma yeelayaan? Annaka diyaaraan u nahay wixii ayaka ay nooga baahdaan inaan mataqaana aan oo aan difaacno. Ayaka ma yeelayaan wixii ayaka shalayto, ayaka wixii ayaka ay sameeyeen, gefka ay Kismaayo ay nagu sameeyeen, ninkan Axmed Madoobe ay lacagta ay u aruuriyeen, ay meesha ay keeneen oo xoog ay ku keeneen, oo mataqaanaa ayaka Mareexan ayaka ku dagaalama, ayaka u heelinayo Ogaadeenka ay u heelinayo, ayakaa meesha keenay, Hartiyaa meesha keentay, ayakaa lacag u aruuriyey. Markay dagaalamayeen nimankan la dhaha Hire iyo Axmed Madoobe, ma fahmino, waa nimanka gacanta siiya ee ayaka ahaayeen. Ma ogol yihiin in meeshaas ilan marka hadda waxay noqotay si daacad ah in la isugu hiiliyo, qof waliba saxankiisi uu lahaa inuu isaga uu maamusho. Nimankan Daarood ma yeelayaan ninkaas, ninkii shalayta ayaka meesha ay keeneen inay ka bixiyaan, inay ka saaraan, ay yidhahdaan dhulka dhul waxaa waaye Digil iyo Mirifle waaye. Marka ma fahmino, nin ma ka bixin karaan nimankan Daarood? Manoo sameynayaan saas? Ilaa isbahaysi baaba imaaday. Hadda fiiri Laascaanood, ayaga maxay ka qaylin lahayaan? Soo kama qaylin lahayan Isaaq, Isaaqaa nooga baxo dhulkeena ma leeyihiin? Hadda Kismaayo yaa iska leh? Jubbada Hoose yaa iska leh? Kismaayo waxaa iska leh Raxweynaa iska leh. Anoon kala qaadayna Sheekaal iyo aan dhehayni Kuturkuna, Gaaljecel anoon dhehayn, ma fahmino, iyo qolada la dhahayo Dir anoon dhehayn, iyo Ajuuraan, intaba anoon sheeg sheegin ya dhowr iyo 40 qabiilaa degan, ma fahmino. Daarood inta ay ka degan yihiin dhulka way ogyihiin, dhulkaana inay ku yimaadeen mataqaanaa oo buraashidle inay ku yimaadeen, in Talyaaniga uu keenay way ogyihiin, in Maxamed Siyaad Barre uu kusoo daadgureyna way ogyihiin, intaa way ogyihiin. Odayaasha waa noolyihiin, raadkii aqooya. Marka haddii isbahaysigaas ay ogol yihiin oo mataqaanaa qof waliba meesha xaq ay u leeyihiin, qofka xaqa u leeyahay in mataqaanaa la garab istaago oo lala difaaco, annaka Raxweyn diyaara unahay, laakiin Daarood diyaar ma u noqonaya arrintaas? Tanna warkayga sii daa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Geesiga Soomaaliyeed oo waan ku salaamay. Magacaygu waa Maxamuud Faarax Cali. Koonfur Galbeed 77 xildhibaan bay leedahay, guddoonka baarlamaanka ayay leedahay. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakana min alqaawiin. Bacal ibnu Baacura yuuna noqonin Aadan Madoobe. Shacabka Soomaaliyeed ee degan dhulku Ilaahay ku beeray hadduunan difaacin waa daalin. Asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba isma dhaamaan. Baarlamaanka Koonfur Galbeed hadday imaqlayaan, waxaan kula talinayaa inay ka baxaan Muqdisho. Muqdisho waxay maraysaa ashahaado 1991kii iyo 1992gii. Qofku markuu laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah la yidhahdana baas lagu kala jeexo ayay Muqdisho maraysaa. Wax Shabaab la yidhahdaa ma jiro, wax Khawaarij la yidhaahdaa ma jiro, dalbalaarsi baa jira. Dalbalaarsigii yaydii 91kii ayaa socda. Haddaba waxaa nasiib darraa Koonfur Galbeed iyadoo maanta dowladda oo RRA ah oo dhulkeedii haysata, baarlamaankii ugu badnaa ee 77 xildhibaanna leh, Soomaali oo dhanina ay ku idishahay, in Marka iyo Baraawa iyo maaragtay Lambar 50 iyo Jaziire iyo yacni loo ooyo, horta waa nasiib darro inteeda leeg. Yaynan madaxda iyo culimada Koonfur Galbeed iyo baarlamaankoodu yaynan noqonin Bacal ibnu Baacuura.
Qof Qur'aan xambaarsan hadduu difaaci waayo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, dameer buu noqonayaa. Ka mithli alximaar, mathalu aladiina xumiluu tawraat, kuwii Ilaahay uu yidhi yuuna Aadan Madooba noqonin. Waxaan leeyahay guddoomiye Aadanow, haddaad Islaam tahay ood muwaxid tahay ood Soomaali tahay, dadka iyo dalka iyo diinta adaa madaxweyne ka eygan aad meesha u dhiibtay iyo yeyda uu watana dadka iyo dalka Soomaaliyeed ka qabta haddaad tihiin. Macalli Aadanow, waxaan codsanayaa codkaygan inaad u sii dayso Koonfur Galbeed, waana ku salaamayaa 114-ka. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil ayaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaalayaal, barnaamijkeenni gabagaba ayuu ku dhow yahay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inta barnaamijkan qayb ka noqotay waan u mahadnaqaynaa, inta aan qayb ka noqoninna waan u mahadnaqaynaa labadaba. Laakiin waxaan isu sheegaynaa magaalada Baydhabo shirkii ma arkayse wuu furmay, hal askarina ilaa iyo hadda lama aysan macnihi ma aysan geysanin. Xaajadoodana waxay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisii nafsadiisii in macnihii su-aali ay ka taagan tahay. Shariif Xasanna berri baa la sugayaa iyo tiimkiisii. Oo ku salaamayaa Nadiifi Qaran, wacalaykum salaam, iyo inta kale oo gadaal ka soo gashay. Ma arkayse Shariifka berritoole Baydhabo inuu ka degaa la rabaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay caawa wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan israacno oo Baydhabo aan wada tagno. Xasanna wuxuu yidhi walaalow Baydhabo inaan tegaayo in kale lama oga, cawada ayaan xaqiijin doonaa, laakiin xitaa haddaan tegaayo inaan israacaynay in kale haddana ma ogi. Marka xaajada meeshaasay maraysaa, wixii kusoo kordhana waan arki doonnaa. Waxaan rabaa inaan saara marka hees nabadayn ah, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka ugu khatarsan geeska Afrika, ma arkayse suugaanta mayga Soomaaliyeed sameeyey laxan iyo miraba, laakiin ay ku luuqeynayaan kooxda Fankaab, in aan kusoo gebagabeeyo. Macnihii haddii dhibaata ay dhacday oo wax la kala tirsaday, dee ma arkayse dadka reer Mayland adinkoo dhan aa la rabaa in la idin liqo. Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa balaayaa idinku soo socota, dad sanbabna aan tuurin oo sicir barar ku kacay oo ma arkayse qofka ugu badan uu ku shaqeeyo shaqaalaha caadiga $50, 1500 oo jini oo macnihii usoo bisaanbisoonaya dadkan barwaaqada ka badatay dhulkooda. Hadda Suudaan in la qalibaa la rabaa iyo Soomaaliya. Soomaaliyana habar gidiraa usoo wada, Suudaanna waxaa weeye shidaalka iyo misirtaa la rabaa in laga qaato. Dad baahan baa nagu soo socda. Haddii ay dhulka Soomaaliyeed yimaadaanna Masaarida, waxaad ogaanaysaan Itoobiyana way soo gelay dagaalka. Waxaa weeye platform lagu dagaalamaa noqon doonaa oo nabad. War haddii la qaxi jirayna haddaan qaxaynaa, wixii hore been. Haddii baahi la arki jirayna dadaan waxba reebaynaa noo soo socda. Baarlamaankana horaan u digay, waa laydin dhammayn rabaa baarlamaanow, sharci hantidiinni iyo dhiiggiinni iyo maalkiinni waad ogaateen. Hadda ka hor aan idiin sheegnay, maalmo ka hor aan idiin sheegnay, haddii aad sharcigaasi ogolaataan adinkaa isdilay.
Wal aman dherdiye afartameeyadii arbaashidkankii isticmaarkii haye. Wal aman dherdiye afartameeyadii arbaashidkankii isticmaarkii haye.
Shaltab isniin abuudaan mae hatle olaadi shaltab isniin abuudaan mae. Waayeelola damiyema mababulayoe. Waayeelola damiyema mababulayoe. Eebey koobsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebey koobsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Hatle olaadi shaltab isniin aduudaan mae. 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 Waayeelola damiyema mababulayoe. Waayeelola damiyema mababulayoe. Eebey koobsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebey koobsada ologa hagshay islaamnimada dhowra.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire wadamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Reer Mayland waxay leeyihiin maadaama shirka beri dambe uu furmaayo, annagana nasiino aan qabno. Reer Mayland heesaa fara fara badan bay leeyihiin, abwaanay leeyihiin, laakiin inta badan dadkooda ma sheeg sheegaan. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash marka aad qiimaysid sugaantiisi, maxaaga ninka sugaantiisa dharka aan lagu dhaqanin waxaa weeye waa Maxamed Mooge Liibaan, mayguna waa Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Marka Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo Maxamed Mooge Liibaan waxay iska shabahaan kabantumista iyo macnihii qalcadaha ay ka dhaqaaqaan iyo macnihii codka libaxnimada iyo laxaan macaanida, ma arkayse shanta shanta buuxiso wa. Marka abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash deegaankan horeu uga heesay, heese badan uu qaaday. Heesaha deegaanka ayaan saari doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Heesaha deegaanka ayaan saaraynaa. Wuxuu qaaday hees uu ku tirinayo deegaanka oo dhan, deegaankii macnihii Doolow, macnihii dubadda ma ogi inuu isagu kaalin ku leeyay, laakiin heestan Doolow iyo macnihii ilaa iyo dhulkoo dhan macnihii la tirinayo kaalin fiican uu ka qaatay, isagaa iskale midhaha iyo laxanka. Marka heestaasaan hadda macnihii saaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadha hadha miya waayahay, halkaas aan ku joojino abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash. Waxaa weeye mar kale ayaan idinka dhergin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sugaanteen halkaasaan ku joojin doonaa, laakiin waxaan ula jeedaa sugaanyahanadiinni iyo fanaaniintiinni inaad xustaan oo aad kor u qaadaan oo taariikh aad u samaysaan wax wanaagsan waaye. Macnihii dadkan kale waad ogtihiin, maantao dhan media waa laga buunbuuniyaa, waa la sheeg sheegaa. Guddoomiyaha baarlamanka tusaale ahaan iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka awood sarreeya, haddana ra-iisul wasaaraha keliya la sheegaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye saqaafada waaye iyo ma arkaysa in qof walba qofkiisa uu kor u qaado. Marka xoogoo kor isu soo qaada qowmiyadda Mayland meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Jiifkii horena iska soo saara. Dalka waa lagu soo duulay, gaar ahaan adinka si gaara la idinkugu soo duulay. Waxaa la ii sheegay iyagoo dhahaya xataa yuhuud, xataa shayaadiin, cid walba oo aan u kaashan karno inaan dadkan ka qaadno oo aan layno reer Mayland waan u kaashanaynaa. Marka la idinka hari maayo, walaalowna macnihi laydinku dayn maayo. Dhulkan u dad noqda, indhaha ma arkayse furta, dalkiini ma arkayse gacanta ku dhiga, macnihi ka taliya. Qofka Soomaaliga ah wanaag usoo dhaweeya, laakiin yaan la idin talinin, dhulkiina idinka ka taliya. Intaasaan idin sheegi lahayn.
Maalinta beritoolaha Shariif Xasan ayaa laga sugayaa magaalada Baydhabo, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo aadaya in kalena go-aanka caawa soo bixi doonaa. Waa warbaahinta SMC oo waqti badan caawa idinla qaadatay. Inta warkeena uu dhibay cafis, inta ma arkaysa macnihii annaga inoo gaftayna waa cafis. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waa Baydhabo aan fox ku hayno iyo Villa Soomaaliya maalmaha soo aadan. Firdowsa,